Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelka Xasan Bila Media. Fadlan haddaadan la soconin channelka, subscribe ku qabo, like and share-tana waa muhiim, commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Maanta waxaan rabnaa ka hadlo kalfadhigii labada aqal ee baarlamaanka ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Sayn la wada soconno, maanta baarlamaanku wuxuu yeeshay kalfadhi, inkastoo buuq fara badan hareeyey gabagabadii baarlamaanka. Haddana baarlamaanku wuxuu isbeddel ku sameeyey qaabka lacagtii diiwaangelinta ay bixin jireen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynuhu. Baarlamaanka sanadkan ayaa waxay bixin doonaa, guddoomiyaha labada aqal waxay bixin doonaan $20,000, halka ku-xigeenaduna bixin doonaan 15,000. Marka hore guddoonka baarlamaanka wuxuu bixin jiray sida caadiga ahayd 15,000, halka ku-xigeenaduna ay bixin jireen 10,000. Waxaa isbeddel lagu sameeyo kale dhaqaalaha bixinayaan musharaxiinta xil u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka hore, sanadihii hore waxay bixin jireen 30, sanadka u dambeeyey waxay bixiyeen, doorashada dambeysay waxay bixiyeen 30,000 isku diiwaangeliyeen. Sanadkana waxaa laga dhigay 40,000. Hawsha ma sahlana. Xogaa lacagtii sicir barar baa dhacay, waa la kulleeyey, waa la isku raacay, waana loo codeeyey, taas waa meel martay. Wuxuu rabay mataqaanaa baarlamaanku waxay soo jeediyeen xilligii iclaaminta xilligii doorashada, hadaljeedinta labada musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Waxaa kaloo mataqaanaa la rabay in la iclaamiyo oo la sheegay xilligay dhici lahayd doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose. Kadib waxaa dhacday buuq badan baa dhacday, madaafiic ayaa lagu soo weeraray xarunta oo madaafiic jug culus ayaa laga maqlay agaarka xarunta. Kadibna meesha waxaa dhacay buuq, buuq ayaa meesha hareeyey. Arrintaasina runtii ma hirgelin. Waxay ahayd in loo qaado cod, lagu ansixiyo cod baarlamaan, taasina ma hirgelin oo markii mataqaanaa meesha buuq iyo mataqaanaa madaafiic dhacday ayaa lagu kala baxa oo guddoonkii baarlamaanku si deg dega labada guddoomiyaha ku baxeen. Labada garab ee dhaliyey muran buuqa ayaa qolan waxay rabeen in mataqaanaa saa lagu meel mariyo jadwalkan, qolna rabta in mataqaanaa loo qaado cod oo dib loo dhigo. Marka labada garab qolna waxay rabta in dib loo dhigo oo waqti lasa siiyo, qolna waxay rabtay mataqaanaa in deg deg iyo deg deg wax lagu muquuniyo. Qolyaha mucaaradka oo ugu horreeya Mahad Salaad ayaa waxay rabeen orod iyo deg deg mataqaanaa in jadwalka lagu yeedhiyo laguna meel mariyo. Qolyaha mataqaanaa dhinaca kale oo ugu horreeya Kulanajiis iyo koox kale iyaguna waxay rabeen in bahalka dib loo dhigo ee jadwalka doorashada, maadaama lagu jiro mataqaanaa 10-ka dambeysa Ramadaan lasoo geliso, in dib loo dhigo ilaa la gaadhsiiyo ilaa 5ta May. Adu markii guddoonka baarlamaanka lagu dhawaaqay xilli jadwalka doorashada ayaa waxaa la rabay in mataqaanaa la mariyo codeyn loo qaado. Codeyntiin ma suuroobinoo meeshii waxaa ka dhacay qarax baa dhacay, waa la baxay, meeshiina gacan ayaa laisula tegi gaadhay. Runtii baarlamaankan waxaa moodaa baarlamaanku mataqaanaa sidii hore baarlamaanada hore inuu ka duwanaa. Marba marka dambe, hadda 5ta sano dambeysay, baarlamaanku waxoogaa buuqiisa ugu yaraa, inkastoo mataqaanaa koox weli mataqaanaa ku jirto, buuq wuu yaraa. Waxaan la soconnaa baarlamaanadii hore, kii Mbagathi oo kale, waagii lasoo Mbagathi lagu soo saaray, lagu soo doortay, in feed iyo kuraas laisula tegay. Laakiin hadda xildhibaanadan xoogaa waa la doodaa, baarlamaanka caalamku way doodaan, afkan waa laga hadlaa. Gacanqaadkiina waxaa moodaa inuu mataqaanaa, inkastoo maanta gacanqaad laisku sigtay in gacan laisu qaado. Baarlamaanka waxaan leenahay gacanqaadka afka waa laga hadlaa, afka ka hadlaa, laakiin gacanqaadka iska daaya. Baarlamaanka sidiisaba adduunka, baarlamaanka adduunku mucaari maxaasuu leeyahay, waa la doodaa, wixii doona la isku sameeyaa, afka laga wada hadlaa, laakiin gacanqaadku waa xaaraam. Marka waxaan arki doonaa Labada guddoon ee guddoonka ee labada guddoon, aqalka sare, aqalka hoose, labada oday ee ugu da'da weyn, warqadihii horta iyo albaabkay kala baxeen. Waana arki doonaa insha Allah. Sile waxaa leeyahay wararka lasla dhex marayo, waxaa leeyahay saasuu mataqaanaaye jadwalka doorasho ku hirgalay iyo dib baa lagu noqonayaayo, codeyn baa la marinaya. Laakiin waxay u baahan tahay in codeyn la mariyo, waayo baarlamaanku ma codeynin. Wax kasta mataqaanaa heshiis la gaarayo in baarlamaanku codeeyo sida sharciga weeye. Maadaama arrin mataqaanaa weerar lagu soo qaaday meesha xarunta, dib ayaa mataqaanaa si saasay ku baxeen. Waxaan rajeynaa insha Allah kulamada u dambeeya in mataqaanaa lagu meel mariyo, in lagu meel mariyo jadwalkan, jadwal cusub baarlamaanka mataqaanaa doorashadii mataqaanaa iyo hadal jeedintii labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan dhowrnaaba shacabka ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayn doonaan waa qaabka fadhiga dambe siday u maarayn doonaan labada oday ee Gaagaab iyo Cabdisalaan. Runtii odayaal Soomaaliyeed ah ayaa mataqaanaa ayaa rajayn doonaa si mataqaanaa u maamulaan arrintaas. Waana la socon doonaa insha Allah. Wixii warar ahoo dambe kasoo kordhana waan soo socodsiin doonaa. Maalinta idin wacnaato. Channelkana fadlan soo raaca, Xasan Bila Media soo raaca, like and sharetan ku qabta, commentigana fikirkeena nagula wadaaga fadlan. Fikirkiina waa soo dhaweynaynaa, mucaarad iyo muxaafidba, qof walba aragtiisa waan ku tixgelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan soo dhawaada gacan furan. Wabillahi towfiiq, kulanti dambe wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala